Sidaan haddaa rasuulka Ilaahay ugu sallidid, kuwa rasuulka Ilaahay qiyaamaha ka agdhowaanayaad noqonaysaa. Uu gacanta intuu qabto u shafeeco, jannada geeyo, xawdkiisana uu ka cabo. Salligaa Nebi Maxamed haddaa akhrisad calayhi salaatu wasalaam, waxaad noqonaysaa ruux iyo qof aysan balaayooyinku karin. Waxaad noqonaysaa mid Nebi Maxamed uu baraysiiyo, soo salaamo, uu daris kula noqda adduunyadan qabla alaakhira. Bakhiilka Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa qofka Nebi Maxamed magaciisa inta maqla aan ku sallin sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta sabtida ha kuu timaado isagoo Nebi Maxamed si dhab ah oo run ah dadka kaaga aqoonsaday, waayo salligan aad ku ammaantay calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Fariintaani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qeyb ka mida salliga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay salligiisa calayhi salaatu wasalaam noloshaada wuxuu ka dhigayaa sida maradaas aan qabo ee weydka ah ama cad ayuu kuu nadiifinayaa, u nadiifinayaa noloshaada. Haddii ay noqoto wax kasta oo jeermis oo negative ah, mid la taaban kara iyo mid aan la taaban karinoo macnawiyan loo dareemi karo, hadday noqoto cudur iyo hadday noqoto mushkilad kale iyo ciriiri kale, iyo hadday noqoto qofka in noloshiisii ay calow iyo wasaqi ka buuxsantay, meeshay doontaba ha ka timaadee, noocay doontana wasaqdaas ha wakaatee, rasuulka Ilaahay salligiisu waa kaa suulinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan maanta ku dhihi lahaa hal shay ku dhegna, waxaan kuu doori lahaa waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanta la ammaanaya Nebi Moxamed xanuunada jirka ayay ka dulqaadaysaa. Ammaanta la ammaanaya Nebi Moxamed waa inay noqotaa mid dhiiggaada iyo jirkaada ku tolan oo aad ku waalan tahayba. Salliga nebiga badinta aad badinaysay heer ha gaaro xitaa in lagu yihahdo qofkan wuu waashay, ha lagu dhaho maada waalana, ayagaa waashay walaal. Marka salliga Nebi Moxamed badiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Moxamed ammaana maalinta qiyaamaha wuxuu ka mid noqonayaa dadka badbaada. Xilliga waxaan ku jirnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu koonka kan imaaday, xilli mucjisooyin badan ay dhaceen. Waxaanan mar walba kugula talinayaa shakhsiyaad kale waan baranaaye, Nebi Maxamed shakhsiyadda ugu horeysa waqti ku bixisid, waayo waa cibaado barashadiisa, waa shakhsi barashadiisa iyo maaragtay wax ku tacalluqa daatadiisa aad wax ka ogaatid ay cibaado tahay. Kaanamaa inaad istikfaarsatay, kaanamaa inaad salaad tukatay, kaanamaa inaad aad soomtay. Anigaygan iyo adiga aadaan qofka sheeg sheega muxuu cibaado ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo. Laakiin Nebi Maxamed sheeg sheegitaankiisa iyo barashadiisa waad ka faa'iidaysaa. Sidee buu socon jiray? Muxuu jeclaa? Muxuu necbaa? See ula dhaqmi jiray noloshan kala duwan iyo noolaha ku nool? Waa wax la rabo dadku inay bartaan si aad oola noolaatid Nebi Moxamed adoonba aragba, sidii waagii uu noolaa adoo la nool, kaanamaa hortaada ilaana markii laguu sifeeyood baratid uu hortaada soo istaago, waxaad ogaanaysaa sida adoo ku la nool waagii uu noolaa ee saxaabadiisu la noolaayeen, Ilaahay ka wada raali noqdeen. Anoo haddana kaaga faa'iiday inay munaasabadan lagu jiro ee xilliga rasuulka Ilaahay uu dhashay, xilliga shirkiga ay u soo hooyatay halaaga, xilliga kuwa Ilaahay keyrkiis caabuda ama kuwa la caabudo ee basharka ee boqoradii kala duwanaa ee halaaga iyo masaa'ibka usoo hoydeen, waa xilligan wey. Xilliga Kisra boqortooyadiisii ay jajabtay, layrarkii iyo wixii u shidhnaa ay soo dumeen, xilligii shaydaanku uu madaxa gacanta saaray, uu dareemay inuusan ummaddaani sii haysan doonin maanta wixii ka dambeeya, waa xilligan weye. Xilligu Nebi Maxamed koonka kan kusoo biira weye calayhi salaatu wasalaam. Anoo kaaga faa'iideynaya munaasabada tan, waxaan rabaa inaan kula wadaago salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah mid jirka iyo qalbiga maradka iyo xanuunka ku jira ka saaraya. Waxaad leedahay: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam salaatan tashfii min alasqaam waalamraad wananjuu biha yowma alkarbi alcadiim min adduhuul, wasalim calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahayow ku salli Nebi Moxamed. Ilaahay markuu Nebi Maxamed ku salinayo waa ammaan uu ammaanayo koonka sare uu ku ammaanayo malaa'igta Ilaahay fii malakuuti laclaa. Ilaahu ku salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaad ku salli Ilaahayow aada ku caafimaadinaysid xanuunada iyo qandhooyinka iyo jeermiska iyo fayraska nolosheenna haysta aada nooga caafinaysid. Intaasoo keliya miyaa? Maya. Wananjuu biha yowma alkarbi alcadiim, maalinta kurbada weyn ay taagan tahay inaan ku badbaadayno qiyaamaha. Bal Nebi Maxamed gacantuuna qabanayo.
Kadibna uu jannadana gelinaya calayhi salaatu wasalaam, noo shafeecayo maalinta yacni kurbada weyn Ilaahay nooga badbaadiyay min adduhuul. Duhuulku waxa weeye qofka markay dhibaata qabsato oo uu wareero oo jidka meeshuu ka jiro uu garan waayo oo iska hamagsanayo, sida hal indhala, neef geel oo indhala oo habeennimo joogo qudcur iska tillaabsanaya, wuxuu rabo ku istaagaya, wuxuu rabo jiiraya. Duhuulku waa saas. Qofku markuu jaha iyo jid wareero weyo oo wareerka iyo dhibaatada haysata intay ka tambadiso maskaxdiisii iyo dareemihiisii iyo caqligiisii iyo shucuurtiisa ay meesha ka saarto oo qofka u ekaado qof wareersan. Waa wareer, wareerka qiyaamahaan uga badbaad, yacni salaad aan wareerka qiyaamaha uga badbaadayna weeye. Wasalim calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama wa asxaabihi ajmaciin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salaatan tashfii min alasqaami waalamraad. Asqaamta iyo amraaddu waa iska macno dhow yihiin, waa xanuunada iyo wax kastoo xanuunka keenaya oo hordhac u ah jirkaada ku beermaya. Ilaa markii xanuunkugu dhaco, sabab baa keenaysa xanuunkani soo jiidanaysa oo jirkaada ku beerantay. Xanuunku markuu ka helo rug uu ku badbaadi karo jirkaada dhexdiisa ayuu soo bayraya. Dee qadarka Ilaahay isagoo wax walba ku socdo, laakiin sabab ayaa wax walba keenaya. Marka xanuunka markuu rug iyo meel munaasab ku ah oo uu ku gabado jirkaada ka helo buu ku soo gelayaa. Hebel kansar baa ku dhacad maqlaysaa, Ilaahay naga badbaadiye. Hebel sonkor baa ku dhacday, hebel dhiikar baa ku dhacay, kelyihii baa fadhiistay, maskaxdii baa biyo uga furmeen, calooshii baa xiidmihii baa istaagay, kaadidii baa ku dhegtay, tuubaa kaadida looga, yacni masaa'ibka maanta jira cajaa'ib weeye oo sanadihii hore jirin. Waxaana taas ka dareemaysaa imtixaanka adduunyada weye. Ilaahay naga wada badbaadiye. Marka salaad xanuunadaas Ilaahu nooga shaafinaysid, Ilaahayow Rabbiyow ku sali Nebi Maxamed. Wananjuu biha yowma alkarbi alcadiimi min adduhuul, maalinta murugada iyo dhibaatada weyn ay taagan tahay inaan uga badbaadno wareerka iyo inaynu seegno jidka jannada. Wasallim calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salli tayo badan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan kula wadaago. Salligaani waa mid tayadiisu sarrayso, heer sare wey. Xanuunada dhammaan ha noqoto kuwo macnawi ah iyo kuwo xisi ah, way dabar jarayaan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaan haddaa rasuulka Ilaahay ugu sallidid, kuwa rasuulka Ilaahay qiyaamaha ka agdhowaanayaad noqonaysaa. Uu gacanta intuu qabto u shafeeco, jannada geeyo, xawdkiisana uu ka cabo. Salliga Nebi Maxamed haddaa akhrisid calayhi salaatu wasalaam, waxaad noqonaysaa ruux iyo qof aysan balaayooyinku karin. Waxaad noqonaysaa mid Nebi Maxamed uu baraysiiyo, soo salaamo, uu daris kula noqda adduunyadan qabla alaakhira, ruuxiyan ugu beeran tahay, ummaddana uu kaa yaqaano, berrina uu kaala soo dhex bixi doono qiyaamo markii la yimaado oo la wareersan yahay, oo xagga jannada iyo badbaadada kuu kaxayn doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa walaalo badan in ay badin doonaan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa iyo u dhowaanshaha Ilaahay ugu dhowaanayaan salligiisa iyo ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Isaga iyo walaalihiisii ka horreeyey ee ambiyada ahaa Rabbigay ha ku salliyo. Rasuulka Alle ee Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu u qabtay waxuusan bini aadan kale u qaban, xataa rasuul iyo nebi. Xitaa nebiyaashii hore inta loo shiriyey maalinta hameenkii la dheelmay, lagula ballamay inay Nebi Maxamed u gargaaraan. Wax badan baa Ilaahay u bedelay Nebi Maxamed sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka seebaad uga hartaa, see uga daahdaa oo ugu bakiishaa ammaantiisa? Bakiilka Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa qofka Nebi Maxamed magaciisa inta maqla aan ku sallin, sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa umahadsantihin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay munaasabada tan inaan idinku baraarujiyo salligan badiya dhalashada rasuulka Ilaahay maalintuu dhashay, siday culimmadu u badan yihiin bishaan ku jirna 12-keeda oo maalintii Sabtida aan u malaynayo ayaa soo aadane. Badiya salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Sabtida ha kuu timaado isagoo Nebi Maxamed si dhab ah oo run ah dadka kaaga aqoonsaday, waayo salligan aad ku ammaantay calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allaahu fiikum.